Maalintii lana magacaabay, waxqabadkii aan bilaabay, kii xalay tole aan ka socday iyadoon la ansixin baa ka mid ahaa inaan ciyaarihii bilaabo.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii aadka wax u mucaaridi jiray markii la eego waqtiga aad markaasi xisbigaaga mucaarid ahaa. In badan baad wasaaradda ciyaaraha dhaliishay qaabkay wax u wado. Maanta adigii baa wasaaraddii laguu soo magacaabo, waxaad tahay mas-uulkii wasaaraddaasi maamulayay. Maxaad is leedahay waad bedeli kartaa mid?
Xalay magaalada Hargeysa 4tii habeennimaan soo galay, saakana waa joogay. Farxad weyn bay tahay in kalsoonidii xilka lay magacaabay ee uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waagaag, waxaa hadda barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, oo ka mid ahaa markaasi mudanayaashii maanta la ansixinayo, goluhu ansixinayeen, kaasoo weliba isagu kaga duwan marka adeegtid wasiirada kale la ansixinaya ama ku-xigeenada, inuu uga soo safray magaalada Burco si markaasi maanta uu uga mid noqdo wasiirada la ansixiyey. Mudane, soo dhawow, safar dheer baad soo gashay, maxay kaaga dhigantaa ansixintani?
Waxa weeye horta farxad weyn bay ii tahay. Waxaanan leeyahay waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada aqlabiyadda runtii igu ansixiyey. Sidaad sheegtay, waxaan anigu shalay tolaan ka furay magaalada Berbera tartankii horyaallada kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Xalay Burcaan 10kii galay oo islahaa Burcana maanta aad ka furtid ciyaarihii horyaallada. Marka waxaan ogaa waa la ii yeedhay ansixinta. Xalay magaalada Hargeysa 4tii habeennimaan soo galay, saakana waa joogay. Farxad weyn bay tahay in kalsoonidii xilka lay magacaabay ee uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro xasanadiisiina aan maanta qaato. Waxaan halkan kursigan aan ku fadhiyaa runtii waa kursigii dhalinyarta qaranka Somaliland. Xildhibaanadan u mahad celinayaa, cid walba oo ku faraxsan inaan shaqadeydii u madax bannaanaado ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa farxad weyn iyo guul weyn oo dhalinyarta Somaliland u soo hoyatay ansixinteeda.
Mudane, markaad eegtid waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii aadka wax u mucaaridi jiray markii la eego waqtiga aad markaasi xisbigaaga mucaarid ahaa. In badan baad wasaaradda ciyaaraha dhaliishay qaabkay wax u wado. Maanta adigii baa wasaaraddii laguu soo magacaabo, waxaad tahay mas-uulkii wasaaraddaasi maamulayay. Maxaad is leedahay waad bedeli kartaa mid iyo laba?
Waxaan bedeli karaa markii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ii doortay wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, iyadoo maanta nala ansixinayo. Maalintii lana magacaabay, waxqabadkii aan bilaabay, kii xalay tole aan ka socday iyadoon la ansixin baa ka mid ahaa inaan ciyaarihii bilaabo. Taasiba waa guul aad u weyn. Waxaan aaminsanahay in wax badan ka bedeli doona haddii Ilaahay idhaahdo, dhalinyartuna ay igu taageerto, idinkuna aad igu taageertaan haddii Ilaahay idhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.